Madaxweynuhu xaafad markuu yimaado xaafadooda magac wanaagsan u sameeyo. Annaga madaxweynehayga magac xun buu aad noogu sameeyey. Marka warbal magac wanaagsan inta kaa hadhay magac wanaagsan noo sameeyo, magacaa wanaagsan ha noqdo inaad doorashadii si wanaagsan u qabato. Khaatumada maamulka le dowladda Somaliland way aqoonsantay, iyo madaxweynaha Khaatume Cabdiqaadir Firdhiyaba Somaliland way aqoonsantay. Waayo waxaynu aqoonsannay madaxweynihii kan ka horreeyey ee Khaatumo yeelatay. Aqligaaga u sii daa, calooshaada u sii daa, ha la ficiltamin, waxba ha ka kharibin, doorashada qabo. Markay doorashada codka la tiriyana waxba heli mayside, wuu iga helay dheh. Buluugga nebiga muu sheegay marka dhar buu ka hadlay, dharka midabada la xidhanayo. Buluugga waa shaydaani baa la yidhahaa, oo dowladaha iminka shaydaanka, dadka shaydaanka caabudo, adduunyada dad badan baa shaydaan caabudo, mar kasta calankoodu waa buluug. Marka dadku Sacad Muuse reer bay moodaan, reer ma aha, waa dad Ilaahay abuuray oo shacab ah oo halkaa dhulkooda iska degan oo wanaagsan oo wix wanaagsan loola yimaado aqbalo.
Cali Doole Axmed Cali Qoryoole oo ka mid ah qoraayada Somaliland kana warhaya xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Cali, waad ogtay xaaladda siyaasadeed Somaliland halkay maanta marayso, balsey kula muuqataa maanta xaaladda taagan?
Horta waxaad moodaa in Somaliland ay kala guur ku jirto, xilli kala guur, doorashadii baa soo dhow, sanad baa ka hadhee, 11 bilood baa ka hadhay. Madaxweynena wuu tegayaa, madaxweynena wuu soo socdaa. Oo marka sidan London iyo looga hadlayaad ka garanaysaa sida loogu soo dhaweynaya London iyo Bristol iyo kaarbad cas loo dhigay oo ay madaxweynena tegey, midna soo hoyanayo. Marka in doorasho la qabto oo keliya ka xigto, doorasho qabashadeedana waa in la isugu wada tagaa dadkoo dhammi. Ay dowladdan iminka waa iska tabargabtay. Dowladdan iminka waa sac fadhi, sac ruqa ahoo fadhiistay, saca ruqaha fadhiistayna jeero lagu istaajiyey kabaallo waaweyn iyo ma istaagi karayo. Marka dowladdu doorashada in aad looga caawiyo, aad loo barbar joogsado ayay u baahan tahay. Waayo waxa weeya way dowladdu imika, dowladdu markay halkan oo kale soo gaadhaan way xafashtay baa la yidhaha, digaagtu way xafashtay, dowladdan imika way xafashtay. Marka waxay ku hadlaysay wax isdhaafdhaafkeedii waxeedii waxaas wax micno ay leeyihiin ma jirto. Guurtidu way ansixinaysaa xeerkaa, madaxweynuhuna wuu saxeexayaa, xaflad baa lagu qabanayaa madaxtooyada weyn oo lagu saxeexa lagaga wada qaybgelayo. Markaa xagga doorashada loo dhaqaaqayaa. Marka waxaan uun kula talin lahaa madaxweynaha inuu si wanaagsan kaga tago oo sharaf leh, oo uu doorashadaa inta karaankiisa ku dadaalo qabashadeeda, oo aanu maxay ahayd rabash dambe. Dowladdii iyo maamulku dadka inay rabashka iyo nabadgelyo darrada ka ilaaliyaan ayaa loo dhistay. Bal inaanay rabash iyo nabadgelyo darro xagga dowladda ka yimid inaanu dadka ku dhicin, iyo talaxumo xagga dowladda ka timid inaanu dadkan mar dambe gelgelin oon dhibaato u keenin baan iyaan ka codsanayaa, oo xaggiisa aanay waxba ka iman, oo maxay ahayday uu noqdo nin hayiinahoo dadkaas doorasho gaadhsiiyo, oo marka laga helana hambalyeeyo weliba. Taasi waa taa. Rajana waxaan rajo badan ka qabaa inay guurtu sidii wixii lagu heshiiyey sidooday ku ansixinayaan. Madaxweynaha way gaadhaysaa, isna wuu saxeexayaa. Waana guddigii Habar Jeclaana, guddiga Habar Jecla ma anu golaha ammaanka nidha, golaha ammaanka Somaliland. Maanta golaha ammaanka Somaliland Burcu fadhiyaa, waa gole ammaan xaqiiqatan. Guddigaas Habar Jeclo, golaha ammaanka ee Somaliland, waayo ammaan bay nagu soo celiyeen iyada oo buuraha la saaran yaho, hubka la isku riday oo dhimasha dhacday, ayay afar kelmadood soo saareen sida Security Councilka United Nationka. Afartii eray baa la wada qaatay, ilaa golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa qaatay. Marka nimankaasi waa niman caqli bay keeneen, caqligii ay keeneenna maanta Burcay u fadhiyaan. Intii hore ay keeneen in kasii wanaagsan inay ku daraan ayay rajo ka qabaa. Intii hore ay keeneen in ka wanaagsan inay kusii daraan. Waa reernimada nooca ugu wanaagsan weeye reernimada Habar Jeclo. Reernimadu marka la wanaajiyo waa wax wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan. Marka la xumeeyana waa wax xun, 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 xun. Annagu Sacad Muuse haddaan nahay reer ma nihin, reer mana wanaajin karo mana xumayn karo reernimada. Annagu waxa weeyaan dowladda halkaa fadhida unbaa caaqil noo ah ama suldaan noo ah. Ninka madaxweynaha ka fadhiya suldaan noo annaga. Hadduu madaxweyne shiina ah soo fadhiisto, kaa unbaa annaga suldaan noo ahoo xaggiisa aan sii eegaynaa. Hadduu guura yidhah waa guuraya, hadduu nagaada yidhahna waa nagaanaynaa. Marka dadku Sacad Muuse reer bay moodaan, reer ma aha, waa dad Ilaahay abuuray oo shacab ah oo halkaa dhulkooda iska degan oo wanaagsan, oo wix wanaagsan loola yimaado aqbalo, wixii xunna in badan diido, in badan ka tashado oo yidhahdo aan dhaqso uga jawaabin oo ficil dhaqso ah oo xumaan aan kaga jawaabin. Waa madani, dad madani weeyaan. Okay, maxay ahayd, reer barig way naga duwan yihiin.
Marka qolada Habar Yoonis, qolada Garxajiska, waxaan leeyahay war qoladaa Habar Jeclo waxay soo iyo Sacad Muuse haba, qoladaa Habar Jeclo waxay soo saarto aan la saxeexno. Halkeen saxeexnaa? Warqadun baan weydiinayna. Halkeen ka saxeexnaa? Halka magaca iyaga halkuu ku qoran yahay? Habar Awal halka waan saxeexaynaa. Garxajis halkuu ku qoran yahay? Halka waan saxeexaynaa. Way xumaan ma soo saarayaan. Taasi waa taa. Midda labaad waxa weeyaan ciidanka ciidan beeleedyada la ururiyey khalad bay ahayd. Madaxweynaha afkiisa ay ka soo baxdaa la yidhi ciidan madani inuu ku hadla mayn ahayn. Madax afkaa ka boobay baan odhanayaa, waayo madaxweyne ciidan beeleed abaabulo lama arag. Ciidan beeleed haddii la abaabulo, Gadabuursiya ciidan beeleed samaysanayo, Habar Yoonis baa samaysanayso, buuraha gashanayso, halkii ku celinaysa. Maxay buurta Gacan Libaax? Ciise Muusa buuraha gelinaya. Ciidan beeleed haddii la sameeyo, ciidan beeleed haddii la sameeyo, la kala socon maayo, waddanku wuu burburayaa. Marka taa hadalkaas hadal wuxuu ahaa afka hebel afka ka xaday baa la yidhahay. Hadalkaas hadal mayn ahayn, in la qaatana mayn ahayn. Waana imika ciidan hadduu jirayo oo lala daga horta hadduu jirayo wuxuu ahaanaya ciidanka qaranka. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, dadku iminka dawladdu waxaa leeyahay dagaal bay ku hanuunsanta. Horta ha caddayso, miyaa laina soo jebiyey oo Laascaanood guuldarran kaga soo baxna waa laina soo jebiyey, mise waynu ciidanka waa laga soo saaray? Su-aasha isweydiinta waxa weeyaan oy baarlamaanku madaxweynaha inay weydiiyaan, miyaa waa tan la dayn waayo dagaal la abaabulaye eh, horta miyaa laina soo jebiyey oo jabaad qirsantay in laina soo jebiyo lainaga soo adkaaday, mise inaad ciidanka ka soo saarteen baad maxay ahayd ayaa jirto? Anu waxaan leeyahay ciidanka way ka soo saaray dawladdu. Wasiirka gaashaandhigaa yidhi ciidanka ka soo saaku ka soo baxay Goja Cadday, Laascaanood, qaybana dhexday kusoo jiraan. Waa kaa, waa maalintii ugu horreysay Jimcaha 25-ka. Laakiin intan dambe hadalkaas way dabciso, waxaad moodaysaa in dagaal ha la galo, dagaal hala ayay abaabulaysaa. Laguma gelayo dagaal sidaa adoon kala caddayn in ciidanka miya haddaad tiraa waa la soo jabay. Waay, maxaa lagu soo jabay? Taladaadii xumayd baa lagu soo jabay, nidaam xumadaadii baa lagu soo jabay, maamulkaagii horaaye xuma ee maamul xumadii hore Laascaanood ku maamulaysaa lagu soo jabay, ma sidii xume dagaalka xumaa sidaad u gashay ee qorshe bilaa qorshe ah baa lagu soo jabay. Marka dagaal lama gelin karta adugu dagaal dambood ma gelin kartaa meeshii mabayaal haddii lasoo jabay. Haddii lasoo saaray, asbaabtii lagu soo saaray way taalaay, asbaabtaasa haddana la daraasadaynayaa, waa la joogaya. Waay, sabab baad usoo saartay, sababtaad kusoo saartay danta u mooday way jirtaa weli. Marka waa la iska joogaya ilaa intii dantaa la dhammaanayso. Qoladaasaan leeyahay reer Laascaanood iyaga horta Khaatumo maamulka le dowladda Somaliland way aqoonsantay, iyo madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiyaba Somaliland way aqoonsantay. Waayo waxaynu aqoonsannay madaxweynihii kan ka horreeyey ee Khaatumo yeelatay ee Cali Khaliif Galaydh, waa kaynu heshiiska la gallay. Marka Khaatumo maamul la yidhahdo Somaliland ka tirsan oo gobollada maxay ahayd Sool maamulo iyo qaybaha Sanaa ka mid ah, way Somaliland way aqoonsantay. Maadaama ay Cali Khaliif wadahadal la furtay, dowladda Somaliland Firdhiye wadahadal hala furto, ha la furto wadahadal. Waayo maxay Cali Khaliifna wadahadal ula furtay, kana ula furi weyday? Jabhaddii SSC la odhan jiray ee uu hogaaminaya Xagla Toosi maanay wadahadal la furin, maanay soo xareen? Tanna waa in wadahadal la furo, lasoo xareeyo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye Somaliland hadal, wadahadal iyo nabad ha ugu baaqdo. Midda labaad, iyaga haddii ay maanta wanaag doonayaan, waxay tahay inay wanaagga horseedaan. Iyagaaba dee waxbaan eryanay lehe, gobolkooda looga soo baxye ama laga soo ama naga soo erye ama looga soo baxye, ha ku dhawaaqaan xabad joojin. Hadday wax kala garanayaan, maamulka gobolkaas joogo xabad joojin ha ku dhawaaqo, isaga oo odhanayo annagu maadaama dhulkayagii maanta xoraysanay, maamulka Jamhuuriyadda Somaliland xabad joojin baan ugu dhawaaqnay. Dabeedna xabad joojintaasi hadday xagga Somaliland laga jabi, caalamkaa qabsanayo oo mushkilad bay keenaysaa, caalamkii pressure ku keenaysaa. Cid ka ogolaanaysa xabad joojintii ku dhawaaqeen oo maanta aan waxba la kala haysan, cid ka ogolaanaysa caalamka ma jirto in la duulo. Annana taasaa noo dana, isna taasaa dano ah. Ha ku dhawaaqaan xabad joojin. Waayo, maxay xabad joojin ugu dhawaaqi la'yihin? Xumaan iyagaa xumaan wado. Markaa maxaabiistana ha sii daayaan. Annagoo maxaabiista annaga sii dayn jir imise goorba diyaarad halkan laga saara ragga maxaabiista ay hayaan dadka kolba in ha sii daayaan, ha sii daayaan maxaabiistana. Midda kale, haddii maamul horta kolley iyo kolley waxaa mahuraana in maamulka Khaatumo uu ka mid noqonayo Jamhuuriyadda Somaliland, goboladeeda gobol ka mid uu noqonayo. Dad baa u haysta in saa lagu kala tago, saa lagu kala dhintay. Lama kala dhiman, waa la wada joogaa, waa la wada hadlayaa. Maamulka Khaatumo goboladaas Sool iyo Sanaag inuu maamulaan Cali Khaliifba waa loo aqoonsaday. Somaliland intan kalena waa qoladanna waa la aqoonsanayaa, qoladanna inay halkaa maamul iyagu u yihiin waa la aqoonsanaya, garaadaduna u yihiin mustambeed.
Waxa markaa meesha ku jira wax yar un baan anigu kula talin lahaa. Waxaa jira horta calankaa tawxiidka ah ee Somaliland, calan ka qaalisan adduunka ma jiro. Saddex arrimood baanan calankaasi ay inay ku bedeshaan calankooda buluugga ah ayaan kula talinaya. Calankooda buluugga iska hoosey, lakin horta midabkan buluuggan usoo socdaa. Calankan Somaliland saddexda midabee nebigu uu sheegay markii uu ka hadlayay dharka libaas, wuxuu yidhi dharka waxaa ugu wanaagsan midabka cad number 1, midabka cas number 3, midabka cagaaran number 3, midabka hurdiga ah, maxay hurdiga ah number 4, iyo midabka madow. Midabo kale nabigu wuu sheegay, laakiin blue muu sheegin. Midabka buluugga nabiga muu sheegin. Marka dhar buu ka hadlay, dharka midabada la xidhanayo. Buluugga waa shaydaani baa la yidhahaa, oo dowladaha iminka shaydaanka, dadka shaydaanka caabudo adduunyada, dad badan baa shaydaan caabudo. Mar kasta calankoodu waa buluug. North Carolina, gobolka shaydaanka lagu caabudo, calankiisu waa buluug. Waaba ka Soomaaliya oo aan cad iyo beyd laga jarin. Internetka gala oo arka, reelaas caanoodu internetka gala oo arka. Marka buluugga waa waxa weeyaan saldhig shaydaan. Waxa weeyaan waxyaaluhu shaydaanku ku gabado buluugu. Sixirkuna waxaa la yidhaha haddaad habeenka ku riyooto mara buluuga, sixir baa markaa kugu soo fool leh. Hadda wallahi waa wax xun buluug intaad ku riyooto. Marka waxa weeyaan waa wax xun buluug, waa wax xune, iska bedelo oo green ka dhigto, faraskiinuna idinku sawiraado. Somalilandna hoos yimaada. Haddaad calankaa Somaliland qaadaan ood halkaa geysaan oo aad Laascaanood ka taagtaan idinkoo maamulkiinaa leh, ayaa kasii fiican wax kasta. Taasaa wax kasta kasii fiican oo annaguna aan raalli ka noqonaynaa, Ilaahayna raalli ka noqonayaa, nabadduna ku hagaagaysaa. Wax wanaagsanna waad qaadateen. Wax wanaagsan cidunbaa horseeda wax wanaagsan. Calankaas saddexda midab leh ee ay ku xidigta xuna diisida waan ka masixi doonaa. Taa soo jeediya in laga masaxo xidigta madow ee ku qoran, soo jeediya, waa laga masixi. Laakiin calan kalood ku bedeshaan calankaa saddexda midab leh ee Somaliland iyo tawxiid ku qoran yahay, dunida ka soo heli maysaan. Si kasta haddaad u orantaan, calanka wanaagsan heli maysaan. Marka dhimashada iyo geerida iyo dagaalka inta iska daysaan, wadahadal iyo caqli keena, xabad joojin samee, ku dhawaaqa. Dabeedna xaggana waa lagaga dhawaaqa xabad joojin. Idinkoon xabad joojin ku dhawaaqin oo waan guulaysanay leh oo dhulka iyaga baan haysanaa leh, seed nabad u helaysaan? Dee nabad ma helaysaan. Waayo waxa weeyaan ninkii xuma iyo ninkii doonayay inuu ama aarsado ama kan sameeyo, weli fursad buu haystaa. Xaggaagii baa fursad ka haystaa, adaa kubadda rigooraha u dhigayo. Marka taana taasaan leeyahay. Maxay ahayday, ha ku dhawaaqaan xabad joojin. Maamulka Khaatumo, Firdhiya, madaxweyne Firdhiya ha ku dhawaaqo xabad joojin. Ha yidhaaho anigu xabad joojin baan ku dhawaaqay. Bulshada caalamkuna way qoranaysaa, tixgelin bayna yeelanaysaa arrintaa. Dagaalkan in waxa laga baqanaya inuu joogsanayaan. Kolley iyo kolleyna annagu maanta haddaan reer Somaliland nahay, shirkaa golaha ammaankaan sugaynaa ee Burco ka socdo. Shirkaa golaha ammaanka ee Burco ka socdaanu sugaynaa. Wax wanaagsan baanu ka sugaynaa, inuu wax wanaagsan soo saaro oo aan hore loo arag, oo Somaliland xalki intii ay keeneen inta kalena ku sii daro, xalka sii kordhiyo, sii adkeeyo ayaan ka sugaynaa.
Arrinta gaarkaad madaxweynaha u diraysa ugu dambeyntii maxay tahay?
Farinta gaarkan u diray waxa weeyaan, Cira waa madaxweynaha ku bedelaya, ha keenaasin, hana la xintamin, soo dhowee, ku talagal inuu ninka ku bedelaya yahay. Caqligaaga u sii daa, calooshaada u sii daa, ha la ficiltamin, waxba ha ka kharibin, doorashada qabo. Markay doorashada codka la tiriyana waxba heli mayside, wuu iga helay dheh, oo waxa aqbal inuu kaa helay ayaan kula talin lahaa. Oo annana magaca noo noqoto, bal doorashadaasaad qabatay. Waxyaalo badanoo xunxun aan tirsanayno taariikhdii xaafadayada wax aad bay ayaad u marmarisay, burush burush xun baad aad u marmarisay, aad iyo aad. Meeshu madaxweynuhu xaafad markuu yimaado xaafadooda magac wanaagsan u sameeyo, annaga madaxweynehayga magac xun buu aad noogu sameeyey. Marka war bal magac wanaagsan inta kaa hadhay magac wanaagsan noo sameeyo, magacaa wanaagsan ha noqdo inaad doorashadii si wanaagsan u qabato, inaad maxay Cira uu kaa helaya aad ku wareejiso ood calooshaad usii dayso. Waa in adeerka adaaba jecel ninka Garxajis inuu madaxweyne noqdo. Waa la iiga soo kaa sheegay inuu ninka Garxajis madaxweyne noqdo Muuse uu doonaya. Laakiin askartu waxay uun way hinaaso badan yihiin, askartu way xin badan yihiin askartu. Si aad badan aan u garanayaa, nin alle ninka uu is ku bedelaya kurku ka goyn jiray. Marka waxaa Fircoon baa caynka ahaa, nin alle ninka uu is yidhahdo maxayd uu ku bedelaya, kurku ka goyn jiray. Marka ad noocaas adu ma adu SNM baad ahayd, isbedelada waa taqaanaa, adaaba shir la isku bedelayo, laba madaxweyne isku bedelayeen gadoominayey. Waxaa iska ilow maskaxdaada ku hadday ku jiraan iska ilow saaxib, in adeer iska ilow. Waxa weeyaan doorashada si wanaagsan u qabo. Maxay ahayde, cidna ha la ficiltamin. Maanta cimri biliseed baad joogtaa, 79 inaad jirtaa ii sheegeen odayaashii reer Samatareed, wada ciyaari jirteen cadaloolka iyo maxay ahayde geela wada raaci jirteen. 79 baad jirtaa.
79 waa cimriga ugu dambeeyo, sanad ama labaa kugu hadhay socod, sariirtaad tegaysaa, xaalkaagu saasuu noqon. Halkaasaan kugu soo booqanaynaa, kugu imanaynaa, ama annagoo cadhaysan baan kugu imanaynaa, maxay ahayd, ku hiifayna, ama annagoo faraxsanoo ninkii wanaagsana sida wanaagsan bal u tegey, sida wanaagsan u tegey ayaanu ku imanaynaa. Wasalaamu calaykum.